Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, sida ay dadka Soomaaliyeed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin adag oo la xiriirta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, taasoo si gaar ah ugu socota dadka la macaamila kooxda iyo shacabka ku sugan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in dowladdu ay marar badan ka digtay shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, balse ay weli jiraan dad ku harsan deegaanada ay maamulaan. Wasiirku waxa uu si gaar ah u xusay deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu arkay dad si toos ah ula macaamilaya kooxda, waxaana uu si adag uga digay in la sii wato xiriirkaas. Dowladda ayaa shaacisay in bartilmaameed ay yihiin goobaha ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab, taasoo micnaheedu yahay in duqeymo iyo weeraro toos ah lagu beegsan doono meelaha ay joogaan. Wasiir Jaamac ayaa caddeeyey in dhowaan la duqeeyey deegaanada ay joogaan xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay dhimashada horjoogayaal ay ka mid yihiin Yuusuf Dhegnaas iyo in ka badan 20 maleeshiyaad. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa gaaray marxalad adag, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamkuba ay iska kaashanayaan xoreynta dhulka ay weli ku harsan yihiin. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha uu dagaalka xooggiisa uu haatan ka socdo, waxaana lagu beegsanayaa goobaha ay isku urursanayaan xubnaha Al-Shabaab. Dowladda waxay ku celisay baaqiidaha in shacabka ay ka fogaadaan Al-Shabaab, islamarkaana aysan la macaamilin si aysan ugu dhex lumin howlgalka culus ee lagu dabargoonayo kooxda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.